Magaalada Boosaaso magaalo nabada weeye, magaalo barwaaqo ah, horumar ka socdo. Soomaali cid aan joogin ma jiro magaalada Boosaaso. Cid aan ku noolayn ama cid aan ku soo noolaan oo soo marin oo ka soo shaqaysan magaalada Boosaaso ma jiro. Magaalada xaaladda ay hadda ku sugan tahay xaalad fiican maaha. Nabadgelyo xumo ayaa soo korodhay. Dhalinyaro magaalada ka degan dhinaca bari oo ciidankii la odhan jiray BSF baa soo kordhiyay nabadgelyo xumo magaalada maalmahan. Waxaanu idinku yeernay, lama dugsan karo nabadgelyo xumo. Waxaa la rabaa nabadgelyada magaalada, cuqaasha magaalada tihiin, inaad ka hadashaan. Dhibaatada magaalada ka dhacda wayna wada dhibaysaa. Dowladdu mas-uul waxay ka tahay nabadgelyada iyo horumarka. Wax dhibaata oo dowladdu waddo iyo wax dagaala iyo wax shida ah midnantooda ma jiraanin. Dowladda annagaa magaalada wakiil uga ah, nabadgelyo iyo horumar baanu doonayna. Waxaa la rabaa inaad ka tashataanin cidda nabadgelyo xumada ku wadda magaalada, in meel looga soo wada jeesto. Ilaa run baa la rabaa, moogtahay. Maalin walba qax laguma jiri karo. Waa qaxnay, waa soo noqonay, waa qaxnay, waa soo noqonay. Waxaa la rabaa marka dantiina inaad ka hadashaan, nabadgelyada magaaladana ka hadashaan, horumarka magaaladana aan ka hadalno, gacmahana isqabsanno. Shirka waa noo furay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.